Halala barnaamijka halala wado oo Puntland bay hayaan iyo waxayaan dheg shalaq loo siino aan loo joojin maayo.
Niyo Puntland iyo reer Khaatumo waa ka laba maamul. Puntland waxbay ku diidan tahay federaalka, waxay ku diidan tahay anigu ma ku diidanahay, waa maya. Eg, anigu markaan federaalka doonayo, mashaariicdeedaan ka rabaa, maamulkayga tabantaabadiisaan ka rabaa, muxuu ahaa, dhis baan ka rabaa, waa dowladdan hoos tegay. Laakiin Puntland mashaariicna kama rabto, wax kalena kama rabto, dastuurkaas diidan tahay. Dee isku dambe ma nihin, iyadu wax kale diidan tahay. Anigu maxaan horta isku meel ma u soconaa? Hadda tusaale kale Jubbaland hadda waa isku dhaceen. Goorma isku dhaceen Jubbaland? Dastuurka iyadoo la ansixiyey, muxuu ahaa, jinsiyadda Soomaaliya la ansixiyey, ay halkaa martay. Maalintii uu yiri waxaan fargashanayaa doorashada Jubbaland bay isku dhaceen. Isku dan maaha hataa iyagu isku si wax moo doonayaan, waa maya. Annaga iyo reer Puntland isku si wax moo doonana, waa maya.
Waaye guddoomiye, waa sax, may qodobkaas waa muhim. Puntland waa Puntland, Khaatumona waa Khaatumo. Isku hadday doonaan isku danano iyo isku waxana maaha, qof kasta dantiisa qumaniisa qoorta ugu jira, waa sax. Dadka reer Puntland ku doodaya maxay Puntland usoo mari waayeen, de waa khalad, taas waa khalad. Laakiin barnaamijkii garaadada iyo siyaasiyiinta iyo waxaa duulin jireen laba maamulo isku sidkanoo walaalo isku dubuhaadhan, Faysal hadda ka dhawaajisay, dadkan isku qalan ee isku dubahaadhan, gabadhu markay dhali weyde ee 9 bilood uur yeelatay dhali weydo ee dhakhtarna loo weelay, way isku dubahaadhan tahay oo ilmihiina carkaa marayo. Ummaddan isku dubahaadhan ee beenta loo sheegay see loo kala rogaya, guddoomiye?
Okay, waayahay. Horta dadku waa dad hartiya. Qabiil sidiisa banaanba ma aha xisbi la galo, waa wax loo dhasho. Taa horta ha la ogaado. Nima hartiya waa nahay. Puntland hadday leedahay waa idin hiilinay, hadday maanta hiil u baahan tahay, anaga dhiig iyo naf u hurana oo weliba kaalinta ugu horeysa gelina. Maxay kaloo u baahan tahay? Haddii ay leedahay jiritaankaaga anigu ma ogoli, kaygana ogolow, taas waan isdilno. Eg, tusaale kale maanta in Caydiid waa dhegeysateen. Weligay maalin ay ka siyaasad xun tahay Puntland oo ay caloosha midiiska gelis maanta korto maan arag. Wuxuu ku leeyahay reer Khaatumow, nimankaa baaciya, macnaha shacab kicin weeye. Anagu haddaanahay Jaamac Siyaad kursigaasaan mataqaana qoonto u helnay. Jaamac Siyaad anigu maan mataqaana kursigan qoonto Dhulbaanta intuu halkaa istaagay ma uusan dhihin Jaamac Siyaadow kursigaa qaata, ma dhihin. Rag baa tartamay, wuu ku guuleystay.
Afkii madaxweyne Deni buu ku hadlayaa markaa miyaa wasiirka warfaafintu?
Of course, afkii Deni buu ku hadlay. Eg, ninka la dhaho ina Caydiid, nin ina Caydiid kuma hadlayo, afkii xukuumaddii Puntland buu ku hadlaya. Sax iyo khalad waxay taaba waa wax mataqaana Puntland ugu hadlayo. Wuxuu ku leeyahay Day maanta suu isu gowracay anaa Jaamac Siyaada baa sida tana halka war Jaamac Siyaad kursiga way tartameen, nin Jaamac Siyaada qabsaday, yes, laakiin doorashuu ku yimi, 45 xildhibaan baa doortay.
Dilaan maxaa waxaydhiyaa? Laakiin kelmadda ka xun dadka kalena waynu dhiibanaa. Dad kelmadda ka xun taa waxa weeyaan dadkan idiin yimi ee diyaaradda soo raac Xasan Sheekh soo dirsaday caydhiya miyaan meeshu Khaatumo la oranoo maamul lahaynoo wasiir arrimaha gudaha iyo Madaxweyne ee taasoo kale miyaysan inqilaab ahayn?
Maxaa baddaa geliyey? Inaad arday isagu Puntland buu afhayeenu yahay, Khaatumo afhayeenu ma. Haddii ay wax naga maqan yihiin iyo haddii wax aanu haysano, annagu dad baan u dooranay, adi waxba kaama gelin. Aduu Puntland u hadal, Puntland wax ka maqan u dood. Laakiin Khaatumo inti markii la dilay baa intaa laydin sheegay, qoondadii baa laydiga goos wax adi faaraha maxaa u geliyey? Adigu Puntland may ka maqantay? Waa maya. Maxaa faaraha u geliyey? Taaday u dood.
Wallahi Puntland wallahi waa daw.
Waa midda kale, haddii uu leeyahay nin Jaamac Siyaadan ahay oo nin Dhulbahantaa, inaad tag
Maya, Darwiishow, Darwiishow, Darwiishow.
Su'aal ha soo dhow, weydii haddaad su'aal weydiinayso, Faysay.
Anigu
Maya, Darwiishow, waxaan rabay inaan ku weydi, waxaan rabay adiga Darwiish 77, waxaan rabaa inaan ku weydi. Ha soo dhamayso, haye, dhamayso, Korneylo, dhamayso.
Ninkan lama taqaanaa talada waa kula leenahay oo nin Dhulbahanto Jaamac Siyaadana ina Caydidow, haddaad run sheegaysid, orod tag Gambare, Jaamac Siyaad la hadal, Cali Maxamuud la hadal, la tasho. Laakiin hadalkan aad ka dhex leedahay Garowe ha ka soo qunuudine Faratoon iyana kor 24-ka saacadood Sool waa Puntland bay dhahaan, waxaa waa Somaliland bay dhahaneen. Inaadeer inta calaacalasid oo alleda waxba kama qaban karno oo alleda weliba hadalkiisa maanta gunaanadkiisu wuxuu ahaa reer SSC iyo reer Puntland hays dileen wey, wax kale ma hayne ya.
Haye.
Marka day inaadeer ha tago Gambare, ha la soo hadlo Cali Maxamuud, ha la soo hadlo Jaasiyaad, ha la soo hadlo Dhulbahante, isaguna Dhulbahanta, laakiin isagoo sida Faratoon deegaankiisiina aan tegi karaynin, 24-ka saacna qunuud haya. Kursigan anagu maanu dhiiban, reer Khaatumo halkaas istaageen, Puntland iyo Somaliland midna ma nihin bay dheheen. Deni isagaa keensaday. Reer Puntland haddii ay reer Khaatumo wax ka tabanayaan, inaadeer Waxaad xaq u leedihiin inaad la xisaabtantaan maamulkiinii. Haddii aad leedihiin waxbaan goosanana, haddii aad wax bixin jirteenba goosta. Ana maxaa qoriga idigu haynaa? Xuduud baa xidhanaysaa.
Wallahi tani waa Maya, waa maya, hadalkaasi de waa hadalkii aan anigu galabta halkan ka sheegay, waa sax. Qofka caqliga qabaa saasuu odhanayaayo. Haddii laba maamuloo walaalaa oo mataanaa la noqday, Xasan Sheikh iyo Deni baa xidhiidhaya, Khaatumo wax u yaalla maaha. Deni iyo Farmaajo muxuu ahaa iyo Xasan baa Firdhiye Xasan baa xidhiidhayana, dadka reer Puntland dee faysaa malaa inay kala joogtaa.
May maqansa Darwiishow, eg tusaale.
Faysana waxay ku soo aruurisay dhaqaalaha la goynay.
Darwiishow, Sug, isug, maya, u kaadi, waa tusaale, u kaadi Darwiishow. Horta waxaa la yidhi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Laba wax baa dhacay 2024-tii. Heshiis Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Jabuuti ku wada galeen. Muuse Biixi, walaal muudka noo gal kornayl iyo wiilasha kor saaran oo dhan. Muuse Biixi heshiiskii is-afgaradka ah wuu qaaday, Etoobiya hal mar tegay, hal mar. Walaal muudka gal qofka u qoran tahay 17.
Qofkani Inama oga.
Naga deji, ha odagaa deji, odayga iska deji. Marka waxaa dhacday heshiiskii is-afgaradka hal maalinuu tegay Muuse Biixi Etoobiya, hal maalin buu la shiray. Tusaalaan kasoo qaadaya. Dib dambe Etoobiya uma tegin. Itoobiyana heshiiskii kama bixin, Muusena heshiiskii kama bixin. Nin walba danihiisuu raacday. Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas wuxuu ku tegay boqolaal dhibaatuu ka maray. Wuxuu saxeexay heshiiskii Turkiga ahaa oo aan la furayn oo baarlamaanka la marinayo, heshiiskii Masar, heshiiskii maaragtay Eritrea, boqolaal heshiisuu galay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Faa'iidadeedana subaxa saaka abuu hayaayo, maamul goboleedyadiina ka kala tageen. Axmed Madoobana, okay, Axmed Madoobana uu doorashadii guddigii doorashada ku dhawaaqay, cidla ciirsilo uu fadhiyo. Waxa waaye macnaha orodka badan iyo heshiisyada badan. Siciid Cabdulaahi Deni nimankan Laascaana markii dagaalka ay galayeen intay soo fadhiisteen bay waxay yidhahdeen annaga Somaliland Puntland mani, Somaliland mani. Cidna lama hadlin. Dagaalkaa lala galay, sirintay fadhiisteen. Sirinta markay fadhiisteen iyagaa cararay, calan qaaday, Xasan bay u tageen. Xasan markay u tageen, calanka qaadeen, Xasan tageen, haddana Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle ay shalay dhahayeen hubka nagu garaacaysa Somaliland Ismaaciil Cumar Geellaana soo siiyey, bay gurigiisii ugu tageen. Gurigiisii markay ugu tageen, macnaha way soo beriyeeleen inuu Ismaaciil Cumar Geelle uusan ku jirin dagaalkaas. Iyagaa soo cadeeyo, sawir la soo galay. Garaadka nima naagta joogta, safiiradii joogta Maraykanka u joogtay Afrikana waxay tiri 36 qofaa dhintay, Laascaan wax kale kuma dhimanin. Garaadkan gala dagaalka Nairobi ka hadlay wuxuu yiri dad badanaana laga laayay, Xasanaa dhibaato nagu haayo. 13-kii garaadoo kalea Laascaana usoo fadhiistay oo yiri waa beenalow, Xasan annaga cadow nooma ah. Iyagaa isburiyey. Hal qof oo oday ah oo reer Puntland ah ama hal siyaasi oo reer Puntland ah ama hal qof oo Majeerteena arrimahooda kama soo hadlin. Intaa markay dhacday oo ay iyaga isburiyeen baa haddana Tima Cadde say u wareegeysanayeen sidii macsarad rati shiidayo ay u meereysanayeen sanad markay joogaan. Uuna Siciidna hal maalin keliya ka hadluu yiri masiirkooda dadka iyagaa u madax bannaan, hadday nagu soo noqdaanna waa walaalaheen, hadday baxaanna 2 sano oo waxaan siinaynaa caawimaad ah, wixii aan siin jirna waa siinaynaa. Intaa keliya la dhahay. Waxaa ka hadlay Xamar ninka u fadhiya baarlamaanka, Tima Cadde, wuxuu yiri annaga waxba ma noqon karno ilaa ay Puntland wax naga dhigta maahan. Ma qof Majeerteena hadlay? Maya. Ma siyaasi Majeerteena hadlay? Maya. Ma oday Majeerteena hadlay? Maya. Ninka hadlay waa nin Jaamac Siyaada. Waxba ma noqon karii buu dhah. Isagaa isi soo dhiibay, looma jawaabin. Sanad ka bacdi bay garaadadii Dhulbahantay intay isdaba galeen bay intii degmo ay Puntland ee saa usoo meeraysteen. Kabacdina waxay dhaheen annaga waxba ma noqon karno ilaa waxna la siiya maahan. Cid u jawaabtay iyo cid la hadashay toona ma jirto. Guryahooday kusoo noqdeen. Intaa waa laga aamusanya, waa la fiirinayaa. Waxaa hadlay Firdhiye sanad ka bacdi buu yiri Deniyo waa isxoreeyey, kaale ila dabaaldeg. Looma soo jawaabin, kelmad jawaaba lama soo siin. Waa kula dabaaldegaya iyo kulama dabaaldegaya toona lama.
Oo Deni wuu diiday inuu tago.
Kelmad xataa ma dhe, xataa Dabaraani wiilkiisa yarka ahoo oo brotokoolka.
Madaxtooyada agaasimaha.
Xataa Dabaraani kuma soo qoranin, boosti kama soo dhigin, waa la ignore gareeye. Fiiriya inta ay mareen baan kuu sheegayaa Qaatume. Intaa markay sameeyeen waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Qaatumo.
Wuxuu yiri Firdhiya horta hadla, wuxuu yiri wax alla waxaan ka rabnay dowladda dhex waa ku haysanaa. Madaxweyne ku-xigeenkoodii baa ka daba hadlay, wiilkii reer Hawdka ahaa. Waxbana nalama siin buu yiri, hana nabin, waxba nalama siin, dowladda federaalkana cilaaqaadkaaba u jarnayba. Iyagaa isdhahay Puntland cilaaqaad maa jartay? Ma jarin. Adii dowladda federaalka maxaa idinka dhexeeya? Iyagu bisha markay dhammaato xogaagooda kabkaa meel baa loogu ridaa, way qaataan, lalama hadla xataa, waa laga aamusa. Waxaa la tusay shacabka reer Laascaano in la caawinaayo labada sano. iyagana jawaab laga suga.
Marka sartu xagee ka Qurmasaa Faysay?
Sarta waxay ka qurusan tahay dadka Laascaano joogaana runta isu sheegin. Dadkan reer Puntlandna waxay rabaan inay madaxda reer Puntland intay ka aamuseen shacabka reer Laascaano iyo madaxdooda inay is arkaan.
Marka
Maxaa dhacay maalin dhoweed? Maalin dhoweed maxaa dhacay? Marka u kaadi, waxaa dhacay wasiirka arrima ninka la leeyahay hawada iyo cimilada baa wuxuu yidhi roobab lixaad laa soo socdaane ee dadka Laascaan Sool degan iyo Bari iyo Sanaag iyo roobabka ha iska ilaaliyaan. Wasiir baa soo fadhiistay reer Qaatumo ah, wuu u soo jawaabay.
Buuhoodna ku jirtay.
Wasiirka reer Qaatumo yaa u jawaabay mataqaanaa? Sheekh Cabdiweli walaalkiisa u jawaabay, Axmed Hebel ninka la dhahaa. Iyagaa isu jawaaba reerahan, cid kale ma dhex gasho. Wuu u jawaabay, wuxuu yidhi reer Qaatumo waa gardaran tihiin, Puntland idinlama hadlayso. Asalka iyo faraca waxaa sii soconaya faraca Puntland waa asalkii Puntland, faraci waa Qaatumo.
Faysay, Adigu siyaasiyad baa tahay, waxaad aaminsan tahay dowladda Puntland iyo guriga Puntland looga taliyaa dhulkani waa dhul Puntland miyaa dee, oo dowladda Puntland mas-uuliyaddeeda waxa imaanaya waxa ka baxaya.
Fiiri, Shalay dadkii reer Puntland oo wixii ay ku lahaayeen Puntland 15 sano Laascaano iyadoo ay Somaliland joogto ma la siinayay mise lama siinayo?
Oo la siinay.
Hadda Puntland doorasho qof iyo coda ma gashay mise ma gelin?
Way gashay.
7 bilood ma u dhiman tahay nimankan Laascaano jooga labadii sano?
Ah, si fiican.
Toddobadaa bilood intay dhammaan iyagaa laga rabaa af muslin iyo af gaalmid inay keenaan, inay dhahaan anagu Puntlander baa nahay iyo inay dhahaan anagu Qaatumaan nahay. Hadday dhahaan anagu Qaatumaan nahay oo iyagoo dhan oo isla wada socda markay dhahaan, bannaankay nooga baxayaan. Annaga wax alla wixii ay nagu ay na joogaan, ama ha ahaada xildhibaan ama ha ahaada wasiir ama ha ahaada agaasime ama ha ahaada shaqaale madani ah, hal qof ay ku yeelanayaan mala Puntland gudaheeda. Qof shaqaalaha wuu iman karaa, laakiin ma garat.
Waayahay, haddaba ka bax Faysay.
May, sug aan dhameeya. Marka waxa weeye Puntland, sug aan dhamaysta hadalkaasi. Puntland markii ay federaalka la dagaalamaysay, Galmudugoo maandheed haysata, Jubbalandoo maandheed haysata, Koonfur Galbeedoo maandheed haysata, Hirshabeelloo maandheed haysata. Adiga Darwiishow, Qaatumadan aad la ordaysid, Saciid Cabdullaahi Deni waxbaba uma arkaba.
Anigu dee waxaan aaminsanahay reer Puntland u arkaba dee, markaa dee
Maya, waxbaba umaba arkaba. Maxaa yeelay iyaga iyagoo cararaya iyaga adi weli ma aragtay isin reer Puntland oo Laascaano dhex taagan?
May.
Ma jiraan siyaasi reer Puntland oo Laascaano dhex taagan, ma aragtay?
Adigu inta su-aasha kaliya iga jawaab, kadibna korneelka ku celinaynaa.
War kuwii nagu bari
Faysay, adigu Maya, adigu su-aasha kaliya iga jawaab.
Ha, may korneelka ku celi, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliya aniga iyagaa waxaa laga rabaa iyagaa waxaa laga rabaa dadka Qaatumo iska leh inay intay gogosha soo fadhiistaan inay dhahaan walaalayaalo waa baxnay nasagootiya.
Waxaan doonaynaa May, walaal.
Iyagana intaa waa laga la'ay.
Adigu siyaasiyad baa tahay. Dadkii in la marhabaabiyana ma aha oo la jahwareeriyo oo confuse ku dhaco. Gabadh siyaasadeed baa tahay, dowladda dad badanna waa inu ku xidhan daawanaya, ilaacadda waa daawanaya, ilaacadduna waa live. Dadka reer Puntland ama madaxweynaha Puntland dhulku walaal ma wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Puntland dhulku waa Khaatumo laya, waa Puntland buu ka tirsan yahay caqliyan waa sharciyan, mise siyaasadda Puntland waxa weeyaan Khaatumo inay Puntland ka go'day oo
Walaala, Qaatumo wax la dhaha ma jirto. Dhulka Sool dheh horta.
Sool bari.
Haa. Waxaa matalaadoodii waxaa ku fadhiya Lugatoor, waxaa ku fadhiya xildhibaanada 17-ka xildhibaan ahaa.
That means Faysay, dadka qaar ban luuqadda wax ku fahmay. Hadda sarbeeb baad wax noogu sheegaysaa, waa yar hadalka loo sare looma safo.
Maya.
Waxaad leedahay Puntland waa Puntland matalaadoodu way haystaa.
Matalaada Fiiri, matalaada Buuhoodle iyo Bariga Sool xildhibaanadoodii waxay fadhiyaan baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale saadkoodii iyo difaacoodiina qayb baan ka nahay. Waxaa fadhiya sirinta askari Puntlander oo calankii Puntland garabka ugu dhegan yahay. Bariiska lagu cuno guriga Firdhiyana saad waxaa bixisa Puntland. Annagaa mas-uulka ah sharciyan wa caqliyan.
Thank you, thank you, thank you. Warku inuu caddaado. Corneylow, waad maqlaysaa Faysa waxay tiri wasiirkuna dee waad arkaysaa hadalkaa Faysuu ku hadlayaa. Dadka reer Puntland warkoodu waa cadiyaa.
Ah, ni horta Darwiishow, qofku jacaylkiisa wuu hadli karaa. Ni horta midaan kuu sheegayaaye, waa arkeed Faysa iyadoo kusoo celinaysa Sool Bari, Buuhoodle, arrin noocaas. Horta Dhulbaanta saddex gobol buu degaa, Majeertana saddex gobol buu degaa. Dhulbaanta Sool iyo Sanaag iyo Togdheer buu degaa. Majeertana Nugaal iyo Bari iyo Mudug buu degaa. Haddii anigu aan Sool Bari dego, adna waxaad degaysaa Nugaal Bari. Haddii aad Sanaag dafirto
Laakiin waa Ethiopia, laakiin waa Ethiopia dhulkii dee. Corneylow, Maxamuud Garaad baa degan wadankan.
No, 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 ii kaadi, kaadi, kaadi. Haddii aad Sanaag leedahay
Ma inaad waxaa dhulka xorta maxaa adigu maxaa dadka beenta u sheegaysaa?
Inaad Ethiopia kuma xisaabtamay, Togdheer Togdheer haaf baan degaa.
Dhulka xorta Maxamuud Garaad baa degan. Dadka kale reer Faarax Garaadku inaad waa Ethiopian.
Inaad ii kaadi, haaf baan degaa Togdheer sooma anigu. Eg, anigu haaf baan degaa Togdheer.
Waa gartaa.
Muxuu ahaa magaalooyinka weliba ugu waaweyn, afarta magaalo ugu waaweyn marka laga reeb Burco, Dhulbaanta iskale, Budhur iyo maxaa Horfadhi iyo Buuhoodle. Eg, haddii anigu aan Sool Bari dego, adna Nugaal Bari baad degaysaa, Nugaal ma wada qaadanaysa, waana degan. Haddii aad Sanaag dafirto, dee Sanaag maxaa adnana waxaa dafiraya Mudug oo layl ka saaba, mataqaanaa dee majority-ga intii legtan waa garananaa. Haddii aad dafirto Togdheer, bari baad dafiraysaa, koonfurta galbeed ba maxaa bari baad noqonaysaa. Horta taas saa ogo, xiqdiga iyo nacabka iska saar. Dhulbaanta dhulkiisa waa la yaqaanaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu degaa. Taa haddii aad diidan tahay, inaad waad dhihi kartaa "Ilaahow ka baabiidheh." Taas waa mid. Waa midda labaad, Puntland waxay kusoo celcelisaa waxbaan siinaa reer Khaatumo, sidan bay sameeyeen, halkan baan siinaa bariis baa. War inaadeer, bariiskan aad leedahay Khaatumaan siiyaa, adigu ma isa siisid? Haddii aad leedahay waxbaanba ku siiya, gooso.
Corneylow, in badan oo kugu filan baa waa ku siinaya, eeg, waa ku siinaya intaadaan ka dhammaan.
Inaad waa soo biiraya.
Dad badan bayna daawanaya. Dadkiina si xun maya waan maya, adoo sii wata waad uga jawaabi doontaa, laakiin kelmadda Tog Dheer oo kale iyo Sool dadkii qaar baa la marin habaabinaya oo kale.
Marka dhamaystay weydiin su'aalahaasi. Dhowr su'aal baan ka
Adigu hadda qaabkaad xurayso waa qaab wanaagsan. Dad badanna waa majaraha laga luminaya. Dadkana dad abdheyda maaha oo sida dadka loo caayay yaqaanaan oo loo aflagaadayo, qof loo daba dhigto oo qof nasabadiisa loo caayo ama diintiisa loo caayo, example oo kale. Tog Dheer oo kale, koonfurta Tog Dheer baa Dhulbahanta degan yahay. Dadkii lama barin. Dad badan baa imika kelmadda Sool Bari baa imika, Sool Bari baa meel kasta soo baxday.
Lama barin ma aha. Maxaa u baraya?
Sool Baridii dad baa qaadanaya. Dadka maxaad u bari weydeen?
Su'aalaan ku weydiiyo.
Anigu ilaa cad baan haystaa. Dadka saad u hadlasoo kale waa xaq, waa sax. Maxaad u bari weydeen koonfurta Togdheer baa
No, anigu gobol baan ula baxay, intaas waa goostay.
What are you yeah.
May, anigu intaas waa goostay, gobol baan ula baxay, Cayn baa laydha, halkaas ii yaala. Waa midda labaad, Sool Bari marka la leeyahay, okay, 15 kilomitir bay mataqaanaa nimankaa Isaaqu ka degan yihiin Sool. Waa og Caynaba waa 15 kilomitir, waad fiirin kartaan. Okay, barigeeda marka anigu aan dego, koonfurta iyo waqooyigaa ka dega, markaa ma idinkaa ka dega? Waa su-aal. Waa midda kale, markaad leedahay Sanaag ma degtid, bal dhul 400 oo kilomitir ah, bal meesha la dhaho Oorbogoys ilaa iyo Jiidali, inaad dhegeyso, Oorbogoys ilaa Jiidali waa mise kilomitir? 400 oo kilomitir nin dafiriyo kule ma degtid inaadeer. Haddaba adaa xanuunsan. Taa marka waa kasoo laabanaya. Keliya waxaan tusayaa waxaan aad kala tafarar mataqaan tafsiirinaysid iyo marba dheg kula ridaysid. Waa midda kale, inaad haddaad leedihiin Puntland baa wax bixisa oo cid wax siisa, horta iyadu haysa siiso. Haddii ay annaga waxna siisana, inaan anigu qori kuma hayno, ha goosato. Waxaad leedahay matalaad. Matalaadda aad sheegaysid ee leedahay 15 sano, 15 sanaan siinanay, muxuu ahaa, reer Dhulbahante 17-ka xildhibaan. War 17-ka xildhibaan ma adaa faa'iido ku qaba mise anaa ku qaba? Haddii aadan faa'iido ku qabin, iska baaci. Haddaan anigu faa'iido ku qabo, way muuqan lahayd. Ani deegaanada ma yimaadaan, mashaariic kama fuliyaan, waddo kama sameeyaan, isbitaal kama dhisaan, iskuul kama dhisaan, ma iman karaan, iskuma sawiri karaan, agteeda ma soo mari karaan. 2000 oo doolar ay qaataan ka gooso.
Corneylow, adoo Adoo taa xildhibaanada wataa, anigu aada uma fahamsanay qodobka isaga ah. Siyaasadda Lascaanoo taalla ma in qof Puntland xil ka hayo dhulka Khaatumo soo geli karo miya? Anigu intii la qabsaday ma arag qof reer Puntland oo calanka Puntland wato oo soo galay, laakiin dad shacaba waan arkay. Marka ma siyaasad baa jirta Khaatumadu degtay oo xildhibaanadu inaysan imaan iyo ninkan dir maxaa la yihahdaa, ninkan hadlayay, wasiirka warfaafinta oo kale ma imaan karo miya? Ma nooc baa?
Inaadeer, isagoo oo Casuumaad ka hay, muxuu ahaa, codsi muxuu ka haysta, mataqaana, aqbalaad uu tegi karaa oo reer Puntland ah oo leh, mataqaana, la og yahay oo aan af Puntland ku hadlayna. Meesha wuxuu u yimi ay caddahay, laakiin isagoo reer Puntland ma iman karo. See u yimaadaa? Waayo qof ku dafiraya adigii oo kule Puntland baa tahay oo adigii aan ku ogolan, jiritaankaaga ogolayn, inaadan wanaagga iyo khayrka uu ku haya maxay tahay? Horta marka hore qofka biniaadanka haddaan kula daruusha ma jirtid, anna waa jiraa, waa isdilanaa, soo maha?
Meesha dagaal baa jira markaa.
Marka waa isdilanaa, laakiin wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuusi ama ku muxuu ahaa ama aan ku madihin aqaana miyay ahayd inaanu muxuu ahaa
Masanahay oo taladu meertan oo tahay.
Taladu meertan oo tahay. Rag waa kii garba siban u hadlaa ama isdilaah oo kala hooseeya markaas, laakiin qof jiritaankaagii iyo mustaqbalkaagiiba duulaan ku ah.
Waayahay, gabadhu hadda Fays oo kale waxay tiri, example oo kale, arrinta Puntland, iyadoo hadalka waxay u dhigaysaa inay Puntland ay tahay dhulku, adiguna waxaad ku doodaysaa ina dhulku Khaatumo warkeedu 6dii February uu cad yahay. Dabcan halkaa waxaa ka baxaya kelmadda reer Puntland ay kusoo celcelinayaan, leeyihiin Khaatumo warkeedii meeye, Khaatumo warkeedu.
Maya, laakiin Darwiisho, fiiri, aniga hoga tusaaleyn badana aan ku siiya.
May ii kaadi, inta aan dhamay Faysal.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Horta Darwiishow, horta Puntland 1998 waa wada dhisanay, waa sax, wax muran ku jira maaha.
Dhamayso.
1998 axdi qarameed baanu lahayn, horta dastuur maanu lahayn. Dastuurkan Farolaa sameeyey oo ansixiyey. Xilligaasna deegaanadeeda aniga Somaliland baa haystay. Calankan ay wadato, calanka Soomaaliya aanu xilligaa wadanay, ee kan ma aanu wadan. Taana ogow, kii intaa dood ka qaba halkaa intuu soo dhigo iska daa, bal Cadde Muuse xitaa isagoo calanka Puntland haysta ee maanta ay haysto iyo dastuurka Puntland ee maanta jira halkaa soo saara ma jirto. Okay, xilliga wixii waxaa ka dambeysay 2024, nimankani dhulkoodii bay ku saadhay, mataqaana, Puntlandii reer Khaatumo gacan waxay u gaareen, mataqaana, Somaliland.
Maxaa u tiraadeen annaga waxba ma noqon karno?
Oh, okay, taas waan kaga jawaabaya.
Maya, su-aasha moogta Cornel, maanta dhan inaan daalno ma hadalka xubintiisa fiiri.
Aan kaga jawaabo, aan kaga jawaabo. Inaad dhegeyso, aan kaga jawaabo.
Fiiri, dad waa maya, Cornelo, fiiri. Qof walba intuu degan yahay uu degan yahay, qofna meeluu deganayn ma deganaa. 2024 adiga Siciid Cabdulaahi Deni sanadka bacdi Firdhiyo muxuu ku keenay inuu dhaho "Siciidow, ii imow, kaale ila dabaalda"? Kow.
Okay, waayahay.
San sug, horta aan kuu dhameeyo. Wax weyn iska daa iyo qofka bini'aadanka marka adiga waxhaysatidu wax kuu ogolaanaya. Waxhaysashada magan la iskagama noqdo. Qofka markuu waxhaysto baa wax loo ogolaadaa. Adiga 2024 garaadadaadii iyo madaxweynahaagii iyo siyaasigaagii intaba maxaa ugu suuljaawiseen Puntland? Firdhiya muxuu ugu yeertay Siciid Cabdulaahi Deni?
Waayahay.
Garaadadaadii maxay intay Puntland u dhex tageen u dhaheen dhul baan idinkaga baahannahay iyo dhaqaalo, waxba ma noqon karno? Ninkaagii baarlamaanka kuu fadhiya oo ku-xigeenka aqalka sare ahaa oo kursiga sideedaad oo Soomaaliya fadhiyey muxuu intuu usoo istaagay u yidhi haddaana dhulna nala siinin, dhaqaalana nala siin, weligeed wax ma noqonayno? Intaasoo kelmadaha afkaaga maxay uga soo baxeen?
Waaya, aan kaaga jawaabo.
Ileen Puntland ilaa hadda way aamusan tahay.
Aan kaaga jawaabo, waayahay. Horta Faisal.
Ka jawaabo, si oo dhinaca u leeleexanin.
Ma leexleexanayo, waan kaaga jawaabaya. Horta Faisal, haddii aanan Khaatumo dhisaynin ama maamulkana meeshan ka shaqaynayo, wallaahi bilaahi talaahi Somaliland kama saareen oo intaasoo kun oo wiil uma xasuuqan oo intaasoo haddii kuwa burburiyeen. Horta taa ogow. Waa midda labaad. Garaadadu maxay u dhaheen dhul baan rabnaa? Timcadde muxuu dhahay saas? Horta Timcadde nin siyaasiya oo sasabasho ku jiray oo rag ilmaadiradiisa la hadlayey inaad soo qaata may ahayn. Annagu weligaa iyo Allaha awooddaada awood baa lagu darsadaa. Nimanka Warsangeli haddaanu sasabanayna oran lahayn maad waan isku darsano, waa awood jirta wey, waa isku darsan karnaa. Yes, taas ceeb adigu daa wax ka xumaan ka soo dhex saartay aday ku taallaa. Waxaa ku saaray tan garaadada iyaga laftirkooda hadday ku dheheen muxuu ahaa dhaqaale iyo waxaanu idiga baahannahay iyo garab istaag, in adeer haddaan ku leeyahay anigu nin dagaal ku jiraanahay. Aan ku dhamaystiro dee.
Maya, hadalku saa ma ahayn. Timacadde ereyga uu yiri wuxuu yiri reer Maakhir iyo reer Sool labaduba waxba ma noqon karaan.
Reer Maakhir iyo reer Sool adag si u dhig, reer Khaatumo dhig.
Ilaa ay Maya.
Eeg, meeg baa haysataa. Eeg, ama waa ku caayi karaa, soo
Maya. Maya, ereygu dhaha anigu ani hadalka ma gediyo sidaydaba. Aniga hadday dacar ka qaraarta hadalkaa sheega. Wuxuu yidhi Maaqir iyo Sool nimanka la dhahay Qaatumo labaduba wax ma noqon karaan.
Walaal, noo
Ah, waa fiican abaamuudka noo wuxuu yidhi
Darwiishan salaaman, adiga kulama sheekaysanaa.
Walaal, haa.
Ma dhib male qofka rabtisalaan.
Haa walaal, muud noo
Marka wuxuu yidhi annaga reer Qaatumo iyo reer Maaqir ilaa ay Puntlandna caawiso Oy waxna siiso, waxba ma noqon karno. Ma dhihin labadeena wax noqonayna. Kelmad kalena wuu yiri, wuxuu yidhi dhacarato. Dhacarato ma taqaanaa? Dhacarato waa dadka hawdka degan weeye oo reer Puntland oo reer Majeerta.
Ee biyaha dhacarta, biyaha wax noocaas ah.
Waayahay, haddaba may maqlaysaa, Faysal?
Sug, sug, maya, hadalkan ku siinaya, dhegeyso. Wuxuu yidhi dadka dhulka dhacarato, dhulka dhacarato waa dhulka hawdka ah. Waxaa u baahannahay dhulka dhacarata u baahannahay in lagu daro. Waxba ma noqon karno ilaa wax nala siiyo.
Oo Yuu uga jeedaa markaa?
Kow.
Waayahay.
Dhacarata deed qole Cumar Xamuud la dhahaa degtaa oo dhacaratada laguu sheegayo.
May maqlaysaa, Faysal, aniga?
Dhegeyso marka, fiiri, annaga marka ereyga aan kaa rabo waxay tahay dadka reer Sool dadka reer Sool, maya, sug, jawaabtaa ku hada.
May su-aashaada wada kala jawaabay. Waxa wuxuu yidhi waa
Dadka reer Sool maanta waxay u baahan yihiin, dadka reer Sool waxay u baahan yihiin in runta lagu dhaqo, ereyga runta la dhaho in lagu dhaqo. Maalin dhaweyd wiil Mursado oo waxaan la hadlaya madaxtooyada Soomaaliya ka hadlaya, wuxuu Sug, maya walaala, sug.
Hadda su-aasha maada isweydiin, maada is jawaabaya.
Way waxaan ku iri Firdhiye Madaalabu waa ku meel gaar oo waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaguna waa ku meel gaar, maxaa loo fariisin waay? Wuxuu yidhi gobol dhammaystiran ma haystuu yidhi, haddii xataa la fariisin lahaa. Sool oo dhammaystiran ma haystuu dhah. Guddoomiyeyaasha degmadana miiska madasha ma fadhiisan karaan. Gobolka Sool oo dhammaystiran xataa gacanta Firdhiye kuma haystuu dhah. See loo fariisiyaa miiska Madaalo oo kale? Kelmadaasuu Darwiishoo isticmaalay.
Waayahay.
Inaa lilaahi wa inaa Corneylow, barnaamijku inkastoo aadina ku celiseen, inkastoo aadina ku celiseen
Dhegeyso haddaba. Meesha u socday way iga tagtay horta, dhegeyso.
Darwiisha, laakiin wiilka u ogolaabaya jawaabay, adi hal dhinac le baa ka shaqaynaysaa.
Go ahead.